Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Saar Bashiir Faarax oo ka shaqeeya Somali Community Service of Seattle ayaan waxaan jeclaaday inaan la qaybsado dhibaatooyinka uu keena COVID-ka iyo xagga guryaha. Waxaan la kulanay dad badan oo u baahan caawinaada guryaha oonan awood u lahayn inay iska bixiyaan xaalooyinkii uu keenay COVID-ka iyo dhibaatooyinka uu keeno guryaha. Waxaan waraysi la yeelanay qoysas badan oo degan King County iyo nawaaxigeeda, taasoo aan ka wareysanayna dhibaatooyinka ay keeneen King County-ga iyo xagga lacag yarida oo dadka aysan haysan income ku filan. Waxaana la kulmay dadkaas oo kale ay ka mid yihiin qoysaska degan King County-ga, xagga iskoolada, xagga wax maxkamadaha, businessyada iyo meelaha dadka ay ku kulmaan. Haddaba dhibaatada maxay tahay? Dhibaatada waxay tahay dadkii oo lacago badan lagu yeeshay, guryihii oo iska bixin waayey, ama aanan income badan aan lahayn, oo dadkana ay leeyihiin guryaha waa in laga saaraa, aysan haysanin meelo badan ay tagaan oo dadka ay ka caawiyaan. Meelo badan oo xafiisyo badan oo la kulanay ama hadday noqoto funderkii aan la kulanay, waxay sameeyeen inaynan haynin enough funding. Marka dhibka waxay tahay inay dadka u yimaadaan communityga ay weydiistaan caawinaad, annagana aan u haynin caawinaadaas oo kale. Marka maanta waxaan jeclaan lahayn inaan la fadhiisano, hadday noqoto funderka, hadday noqoto xafiisyada ma dadka ka caawiyo xagga guryaha oo ay tahay King County-ga, Seattle Housing oo kale iyo xafiisyada kale oo fund u hayo xagga guryaha. Waxaan jeclaan lahay inaan isku wada imaano oo isla aan caawino dadkeena sidaan uga badbaadin lahayn homelessnimada iyo dhibaatooyinka soo food saari doono hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxaa annaga Somali community waxaan hadda aan ballan ka qaadnay dad badan in hadduu Ilaah yidhaah sanadka soo socdo aan iskugu tagno, waxaan awood u leenahay aan ku caawin doono hadduu Ilaah yidhaah.